Salaan ka bacdi waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan, waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, niman Habar Jecla ah oo Hargeysa ka hadlay oo Berbere iyo laga soo ururiyay Hargeysa oo intay macawisa soo xidheen nimanka maxaa yahay sallinta jooga, sallinta fadhiya ee garaadada aflagaadeeyey Hargeysa iyagoo saa bidixda leh. Waxaan leeyahay nin colaad doonaya, adeerow, Hargeysa dee macawisana muu xidheen bilaanigisa ee wuxuu tegi lahaa Rubarkayn iyo Qorilugud, halka goobaha nafwaaga ee adhaafi laadihiin. Waxba shacabkan iyo masaakiinta yarna sii tuban meesha xaabaha ku shubinaan leeyahay. Waxaanay u hadlayaan, bal hadda ilmaadeerayaalo eega, maalintii dhaweetay garaadku hadlee uu yidhi Oog iyo Caynabo waxay ka tirsan yihiin Laascaano oo waa Sool. Dee waa runtii, mabeen buu sheegaya. Matalan weli guryahoodii baa ka dhisan waa yahay. Marka waxaan leeyahay, haddii aan rag tihiin kaalaya oo dagaalama. Waxba afkaa ka nacnaclin Habar Jeclooy. Wax dambe oo idiin hadhay oo Dhulbaante u hadhay wallaahi ma jiraan, waanu fasaxnay. Kaalaya, bal tallaabo qaada. Ilaahay hadduu xiniya idin siiyey, run baan idiin sheegaya. Kii BKM-ka isku soo sawirayay qurulada iyo Dhulbarkayn oo maanta leh bariiskii ku haystaanu arkayna ku jare ku haysta ninka la yidhaahdo muxuu Ibraahim Caydiid uu yidhi bariis baa badan baa la siiyey, maxaa niga laysiin waay, oo sac gabiilay ba ka daray oo yidhi Habar Jecluu caayi 24/7, Garxajis buu caayi kan imika le caynkan iyo caynkan ee dardhanaya ee maxaa waa cadho, maxay ka kacday? Hilibkaa iyo bariiskaa laga dhargeyay ninkaa Garxajis. Waa youtuber, waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan uu leeyahay. Garxajis maxaad ula hadha? Ila way sognahay Cire markaad u gabayeysay yaa aad ka ololeynaysay. Marka qaranna ma difaacdaane, ku shub ka shub baa tihiin, waana laydin haystaa. Xiniya haddaa leydin Habar Jeclay, baldhaqaaqa. Anigu taasumaan idiin aqaanaa. Wallaahi jabkiinnii oo bayaana baa ayaan daawanaya. Markaa nigisyar macawsa bilaa nigisyaanta soo xidhataan, meelahaysa soo taagtaaga oo nacnacisa soo taagtaaga oo laydin soo karaysa. Kii yaraa Cali Mareexaana hooyadii riyaa raaci jirtay, bal waxaa idin xukumayaday ina xinifo baabaa qur-aankii intuu ka tegey masaakiinta yaryar ee qaxoontiyada ee hablaha yaryar qaata. Halkaasaad maraysaa, halkaasaa maraysaa. Waxba ha nacnaclaynina, waxba ha nacnaclaynine. Haddaa wax isku haysaan almiidaam waasac. Habar Jecloy, anigu waan isfasaxan. Soo maydaan diidin degaankiinna inaa edeb iyo anshax iyo nabadgelyo ku joogtaan? Waxba annaga siinina. Anigu run baan idiin sheegaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay Garxajis Bariyo Habar Yoonis. Waad aragtaan fidmadu siday u socoto. Idinla hadal leh oo idinla hadal leh oo idinla hadal leh, dee hoostaa kaga jirtaane idinka idin taalla. Annagu idiin sheegno, ka tashada reerkan masiibadu wadato ee aad reer Daahir maanta ogaaday ninkaniba inaanu xitaa gurigiisa aqoon mujrimkayn. Gurigiisa meeluu ka xigo wallaahi ma yaqaan, inoo soo sheegay reerkiisu. Taasina waa qodob dhilmaadiraya. Qodob kale wuxuu yahay, inaa ogtihiin iyo in kale mooyi, ninkii lagu dilay dulistii hawada ee ay iyagu dileen ayaa ciddii dishay idiin haynaa dee, waana laydiin soo dayn doonaa. Ninka loo hayee dilay kuwa kale hala socda waa nin Habar Jeclaa, waa nin Maxamed Abakora, waa nin Nuux Maxameda, bal hadda tirsada, waa nin Faarax Cabdillaah, waa nin Axmed Faarax, waa nin Maxamed Axmeda, waa nin reer Raaga. Boorantii baa loo haystaa. Booran qisadaa ma haysa, qisadaa ma haysaan dee. Albooramiya maxaa loo saarayay? Bal meesha Xamar inoogu timi sheega, sheega.
Taasina, ilmaadirayaal, waa qodobka nin reer Raage ah ayaa loo haystaa. Oo maalintii dhowata waxa kula jira xitay waxaan oo dhan ninkan laba kitaable la yidhaahdo iyo qurun iyo qashaabiir wuu iska soo baxaya. Barnaamij dheer baa la soo dayn doonaa, waa ogaan doontaan. Waa nin reer Raaga, boorantii wey, booran buu noqday ninka. Mar hadduu reer Daahir ahaan lahaa, reer Daahir cidduu ka noqon lahaa baan garanaya. Solomadow hadduu ahaan lahaa, cidduu ka noqon lahaa waa garanaya. Muuse Abokor iyo Cumar iyo reer Yonis iyo Biciide iyo hadduu noqon lahaana, cidduu ka noqon lahaa waa garanaya. Markii la yidhi ninku waa Axmed Faarax, ayaan ku yidhi ama waa reer Biriin ama waa Maxamed Axmed. Saqajaannimada noocaas labadaasaa yaqaan. Markiiba waa sheegay, ma aha kuwa kale. Boorantii buu noqday markaa. Booraney, halkana raggaagii baa lagu haystaa. Booraney dee waa ninkii boorantu shantii nin ee Doolaal ninkaa dee ka hadhay ya miskiinka. Markii ay kiiska u sameeyeen ay yidhaahdeen mid Solomada waa Barre Cabdilii wanjalay oo nin ku dilay ka baxsadayna oo Xamar jooga, ayaa waxa la yidhi shan nin oo Habara Wala iyo mid Habar Jeclaa baa loo soo samaystay oo mid booranta ah. Kii reer Raagaa ku makhraati furay Dolaal jabiye farafdii oo aabihiina dilay ee dheerkii gabadhiisa kaga xumaysiiyey. Doolaal yuu ku makhraati furay, wili codkan waa codkii Doolaal. Shantii nin ee Habara Wala waxay dhahaan wani codkan anagu garan mayno, ma aha kii Doolaal. Markaas may wallahi anaa garanaya. Taani baa 200 oo dilis, taanina isagaa ka sarreeyey. Ka war ninka abiis garaynaya ee baasadii ugu karin jiray Amaama Khadiija. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii Jaamac Muuse Jaamac Berbere balaayo ka wada. Ninkii Jaamac Muuse Jaamac balaayo ka wada iyo baas aynaan garanayn ayuu ka wadaa. Ilaahay haddaa garanaysaa oo aad dad islaamatiin, reer Hargeysow, ninkaa dila. War ninkaa dila. Caruurimo noola biyogelin sidaasay uga socotaa. Ninkaa iska qabta, Jaamac Muuse Jaamac ee garka cad alla qalla samada kaga soo rid. Waa guddoomiyaha East Africa ee Qoomaluud. Saasaa biyogelintu isaga ugu socotaa. Urur urur urur. Talo yaa qaba? Manderson Huber mise kii barofsan waanaa qaba talo. Halka waxaasaa intuu meel soo fadhiisto maamuus kastay leeyihiin telefoonku qabsanaya dawani qoomaluuda intay dili lahayn oo daawanaya. Taasina waa taa. Waxaanan ula yaabayn nimankan Kulmiye, waa nimanka waxaa inoo keenay. Hadday tahay qoomaluud, hadday tahay masiixi, hadday tahay jin owjaan, hadday tahay baaba, hadday tahay rogme, wax kasta oo diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dadnimadeenna ku ah liddi ayay inoo keeneen. Ictiraaf haddana eeg, tawxiid baa ku qoran. Markaasay futadeennaa laynagu ictiraafaya. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Oo Ilaahay idin googo oo baaba. Markaas Soomaalaay, horta halkaasaanu maraynaa. Waayahay, bal ninkii ku jare ayaan idin gelinaya calacalaya iyo ciddii u hiilinaya ya ayaynu eegaynaa. Waa hunguri. Waayahay, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa aaladii soo maaha?
Haadeer.
Hawada casaadka adeer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka kugu salaamay, malaa'igtuna kusoo boqoto.
Gidigeen ba adeer.
Ilaahay idinkiisa dhammaan waxaan salaamaya dadka sharafta leh, karaamada leh, rag iyo dumar ee dhegeysanaya idaacadda Suldaan Dubad Qaal, dadka ehlullaahiga ee xaqiiqada ka hadla. Markay sidaa tahay, waxa weeye dee adduunyada dee horta adeer Suldaan Dubad Qaalo xaq iyo baadilun ba ishaya.
Sax.
Xaq iyo baadilun ba adduunyada la ishaya, Suldaan Dubad Qaalow.
Waayi.
Waxa weeye inagu xaqaas sidii lagu addimi jirnay 7dii sano ee ugu dambeysay, 10kii sano ee ugu dambeysay, wa yowma alfurqaan.
Sax.
Iyo baadilku wuxuu isqabtay waa berigii, waa dagaalkii Beder, wa yowma alfurqaan.
Oo maalintii xaqii baadilka xeday adduunyadan isqabtayba.
Waay.
Marka waxa weeye xaqii baadilkii baynu ku taagannahay, innagu xaqaasaynu la jirnaa. Nimankaa meesha jooga daalimiinta ah ee xisbigaa Kulmiya ee dhowr iyo tobankaa sano haystay ee diimaha iyo kiristaanka la fidinayo iyo lacagaha lagu qaadanayo.
Nacam.
Ina Bixi ninkii yidhi baa sharcigan xidii waxaan bedelayaa, ii sheeg.
Waa qoomaluudka de, waa ninka saxeexay ee yidhi maan garanayn.
Ninkii saxeexay buu ahaa.
Waa.
Markaasaa doonaya inuu annaga maxaday midha madaxweyne nin noqonaya. Xagee madaxweyne aad noogu noqonaysa? Dhilooyinka ma shaqayn jirtay? Marka sidaas wallaahi oo billahi tallahi dhilooyinka u shaqayn jiray. Xaguu noogu annaga madaxweyne nagu noqon karaa? Annaga madaxweyne noo noqon karaa? Waxa weeye horta Hargeysaa joogay markii weli waxay waa saxeexaya.
Haye.
Waxa weeye dadka meesha jooga waa dadkan xusbigan Kulmiyana waxa fasahaadaya baa kuri cirka iyo dhulka haddii la qaban waayo. Dadka ahlulaahiga ah ayaa meesha jooga, ahlubaradka. Waxa weeye Ilaahay sharkiisana hayna dhaafiyo. Ina Bixin waxaad arki doonta isagoo jeebaysan sababkaa kulama joogo. Laba xaalu noqonaya ina Bixi in dhulka toddobaad laga raadiyo halkuu Qaaruun maray. Ina Fircawna wahaamaana wa junuuduhuma maca waxaa ku askartiisii la waayey. Waa maskiinkaa shalay tolo Ballay Samatar ka yimid doonaya dadkii ehlulaahiga ee ehlubeedka ee reer Cajaayib ka mid ahaa ee reexday Isaaqi dhabtaa ka mid ahaa ee raadi madaxweyne nin noqonaya. Anu xalay waan u sheegay, Facebookaygana waan ku qoray, waxaan ku yidhi ehlulaahigaasaan ku daba fadhiya Sheekh Cabdi Ayuub raximahullah.
Waay.
Cidaad madaxweyne u noqonaysa dad raadso.
Waay.
Ama dhiikar ha kugu soo boodo ama macaan ha kugu kaco. Muuse Bixi Cabdow halkan farmasiigan halkan lacagtayda ka qaataa xaday kiniinka macaanka.
Waay.
Waa Cabdicasiis wallaahina sheegi.
Waay.
Kamaradu soo furtay Ilaahaygoogii baa kuri.
Waay.
Labada qowlolood buu ka xumbeynaya. Dib oo dambaysa haddaad u aragta waxaan kuu sheega waa been, horaan kugu sheegay baan kuri.
Waay.
Sultaan Dubad Qaado saakaa kuma joogo. Halkaaba kula jooga dadka masaakiinta ee bari ka yimid baa Hargeysa ku xidhxidhaa.
Haye.
Annagaa nidhi Somaliland annagaa Xamar u dirayna, bal hanoo yimaado kaas.
Waay.
Somaliland Musabixi jeebadiisa kala soo baxayba.
Sax.
1989kiiba geedkii gobtahaa ee Xaaji Cabdi Ayuub kaga dhawaaqnay.
Sax.
Usiiraaya taagnaa.
Sax.
Cabdiraxmaan Tuur taagnaa. Oo Asram ninkii ugu weynaa jabadkaa ee Axmed Mire Maxamed Nuux taagnaa.
Haye.
Oo aad ogeydeen oo ku-xigeenkiisii joogay in ciyaada Saleeban.
Haye.
Bal maskiinkii shalay tolo Ballay Samatar ka yimid ee dadka doonaya inuu ku xidhxidha ka war, ilaah baan kuu dhaariyey.
Cajaayib.
Imikana aad arkaysa xeday mataqaantaa ee sharcigii bedelay ee xeday la keenay wadanka ee la keenay Kuubar la keenay ee Kulmiya keenay. Aad ogeydeen.
Nacam.
Niyo waxaan socon maysan iyo dhaqankan inagu dhaqankan miynu lahaan jirin xisbiga Kulmiya inala soo galay.
Nacam.
Barkadihii la iibi, waxa laysku haysta caasabadhidii macal waa la iibi.
Sax.
Caasabadhidii waxa weeye xayawaan yaroo dhulka ku nool waa la fasahaadiyey. In kulli man fi samaawaati waalardi ilaa aatihi raxmaani cabda. Dhammaantood waxay imanayaan waraa ina Bixigad sheegtay walaa kuwii Kulmiye aasaasay qiyaamaha iyagoo isleefa. Waana la weydiinaya wixii waddanka ka dhacay. Adduunyadana waanu kula xisaabtamaynaa wallaahi. Aakhirana ina rabbaka la birmisaad dhab buu Ilaahay ugu jiraa xeel subxaanahu watacaala. Marka sidaasay waxa weeye nimankani way fasahaadayaan. Somaliland baa fasahaadaysa haddii la qabo waa Suldaan Dubad Qalow.
Waay.
Waa in la qabtaa. Waxa weeye cirka iyo dhulka hawada casaarta.
Sax.
Waa nimankaa daalimiinta ee xeday gaalada iyo xeday mataqaanta ee xeday macal kondhafka lacag bay ku qaataan oo wallaahi ah.
Bal ka war.
Bixi baana kow ka ah iyo hay'adaha.
Kontaraadkiisa isaga haysteen.
Wallaahi wabillahi watallahi na sheegi. Annaga hadda qaasa. Labada era Burciya Habar Jecliya Habar Yoonisa Hargeysa ugu dowladanaya shaarka dowladda oo soo xidhnay annaga noo haystaa.
Sax.
Annagaa wasnaafta Somaliland ka sheekaystay Muuse.
Sax.
Annagaa deganta kuwani sirisunka soo horjeedka ilma Cabdiraxmaan Xasan Kubi ilma Farax Jome.
Sax.
Somaliland Somaliland majeebada hadal kala soo baxay mise balay tabatar mada haysta meesha.
Sax.
Markay sidaasi waad ogeydeen inamada yar masaakiinta Garxajisa maalin kasta lay cirka beegtay. Waad ogtay Baabullahi maanta wuxuu jooga xeday baalkii xeday kilka shanaad.
Haye.
Waad ogtay borderka ma geli karo.
Waay.
Waad ogtahay inamadan xeday dumarkan maalin kasta sida lagu tacadiyayo.
Oo adeerow muxuu geli, adeerow muxuu geli waayey? Anigu imika Hargeysa un baanan ka degayni. Oo dee hadday Hargeysa ugu qabtaan biyogelin bay igu dhacayso, dee Nigerigiiba waxba lay daba taagaya. Laakiin se intan Garowe ka degaan Burco iman kara anigu.
Haye.
Wallaahi been kuu sheeg masaan layma eegi karo.
Futo yaa kugu soo dhici kara wallahi.
Laakiinse Hargeysa hadday igu qabtaan iyo Gabiilaya intaa dhexdeeda.
Muuse reerkoodina godob buu geliyay, anaa kuu sheegaya.
Waay.
Way maqlaya dadka u dhegeysta, magacyo kale kusoo galaa, dhegeyso.
Indha deeq wuxuu ku soo galaa adeerow. Indha deeq buu ku soo galaa, indha deeq. Indha deeq Cali wataa, indha deeq Cali baa la yidhahdaa.
Indha deeq Cali buu kusoo galaa.
Indha deeq, indha deeqay wado.
Oo xiriyaa kaga istaagtay wallahi.
War muu nin soo qaato.
Indha deeq.
Indha deeq buu wallahi soo qaata.
Musabix Indhadeeq ku soo qatay, Ilaah baa kugu dhaariyey.
Wallahi billahi halkaas ku jira Indhadeeq, Indhadeeq Cali.
Indhadeeq Cali waa madaxweynaha, waa ina bixiyey.
Wayna bixi, waa korankii.
Alla ninkan waxba kaga weydiin waayo Sultaan Dubad Qaalo. Marna baabulaayo 12aha u saara, mar mid Ayuuba gadar joogo.
Ah, ninkaas waa nin odaye, waa mujaahid weye ninkaas.
Xiniyaan kaga istaagnay ya.
Ninka Ayuub waa mujaahid weye.
Kawdadii.
Magabada la yaa ninka Ayuub magabade.
Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Alla muxuu Habar Jecle la taliyey? Alla muxuu Habar Jecle la taliyey?
Alla ilaa laa waynaa raajicuun. In arbee waddanka dhan buu ninkani qasayaa, uuna qasay. Waad ogeyda dad masaakiina maanta 10,000 oo qof ma ogolo maanta, hadday Garxajis noqoto, hadday Geexday Dhulbahanta noqoto, hadday Sabaroonkan masaakiintaa noqoto, dadkan waddanka degan, hadday dadka Hargeysa jegan masaakiintaa noqoto, waad og tahay kabuhu la dulmaray ninkaa daalinkii. Inaa laa anigu waxaan garan lahay, laakiin maalintuu Rabbi qabanaya qabashadiisa oo Israafiilku malakul mowtku saa usoo dul istaagayo, Ilaahay wuxuu wan naasicaati. Eeg, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku dhaaftay qabashadiisa saa inta looga soo saro haddana dib lagu celinayo Musabixi, because waa daalin. Daalinkana laa, daalinkana Qur-aanka si kasta haddaad ugu dul akhriso, laa yahdiihi albaadilu min baynihi tansiilun min xakiimin xamiid. Wallaahi nuna ilaa khasaare mooyaane Muusow aanad ka qaadeen Qur-aankaa. Daalin baa tahay, anaa ku sheegaya. Aniga waxba iguma samayn, aabbahay waxba kuma samayn, faamiligeyga reer kabana leedha banaankaasaan istaagna. Ayuubka aflagaadeynasay waan ka mid ahay, isku jilib jilib baanu nahay, laakiin dhilooyinkaad u shaqayn jirta anaa kuu sheegayay, xaqiiq baan kuu sheegaya wallahi. Qaar baa lagu yidhi, qaar baa oran doona ilaa Cabdi Kabaro maxaad ugu caayaysaa madaxweynaha? Dhilooyinka u shaqayn jiray gaashaada kuwa reer Samatarow oo iyagana naga
Waaba Indhadeeq, Indhadeeq baaba ku joogay, meel dhilo shaqayn jiray.
Anaa qaaday, waa ogine intaasoo jeer baan London kaga shubnay. Haddaad waali doonaysaana Ingiriiskaad weydiin kartaa nabti. Wallaahi idan Ilaahay gaseegaa baan ku inayna dusha cidi joogsan karin dusha Xaaji Cabdi Ayuub mooye, raximahullah. Kii yaro shalay tolo balaysa tarkaybid oo wallaahi xaqiiq baan kuu sheegay, waa ogine. Aniga oo dhegeysanaya maxasadoonka Hargeysa jooga, waa ogin. Nimankaas Cabdisay abtigana waa ka badbaadinaya dhirbaaxada iyo balaayada kusoo wado. Iyo godobo halkan raxada Sabaroon ugu geliya, halkana Ayuub uu doonaya inuu ugu geliyo, waanu habrwadaagiyayna abti baanu wadanay. Uu doonaya inuu ummadda isku wada dhufto, halkana Arabkii wadiga arkay way soo macalisanaya ciidangalya Habar Yoonis hadalkeeda Dhulbaanta waa siibtay, tagaasidii baa soo qaban weyday. Maxaana kayaa cadiib waxa meesha la yaalay la yaabeen. War wallahi waa hagaagsan war bilaadanka dhiyo warya horta adduunyada iyo yar la joogo soo mogi. Adduunyada iyo yar baa la jooga, Sultaan Dubad Qalo. Ha war anagu mana cuqdudaysnin Maxamed Siyaad Barroolena, Ilaahay ha u naxariisto. Cadaawatu kaannahu waliyun xamiim buu Ilahay yidhi Suuratu Fusilat. Qofkii xumaan inaga dhexaysa ama dhib inaga wada dhexayso, Ilaahay dartii ugu saamax. War kaasaan leenahay Muusow, Ilaahay ha u naxariisto, dhabtaabano banaankaasaan istaagna aniga Sultaan Dubad Qalo. Inaa lilah waa dadkiiba wax Cabdi ayuu ku dul akhriyey. Wuxuu yidhi maqribkii markaan kaa dimaa buuri meedhna subaxiyo samadan wareega sidii malag Ilaahay midigtii rasuulkaan hay mudanow sheekhiyo martida waxaan ka soo halku maalkaygu yaalo ina ima malayn kara markan mawjadaha galay maroodiman cawsinaya mangadii urura maqaal baan hangool u sidaa maalin iyo leyla markab laa musbaar maqan tahay baan meel ka kabayaa. Adna kama maqnaan karo, iyaguna igama maarmaan. Adeer anigu Suldaan Dubad qaarna kama maqnaan karno, Habar Jeclay ku quuso wallaahi aladii.
Adeero waxaad aaladda u sheegtaa oo aan kaa codsanayaa oo dadku been moodeen. Habar Jeclo saddex jeer inay istiri dila aniga.
Wallaahi dasoo
U sheeg adeer, u sheeg adeerow, bal u sheeg adeerow, Ilaahay khayr ha ku siiye. Habar Jeclo saddexda jeer ay isku dayday inay igu disho magaaladan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ilaahay baa sidaa igaga saray, sujuud baa igu taalla, ma ciidan ka baqda ma jirta Allah raxmaankaan ahayn. Saddex jeer fatacaala Allahu almalik xaq laa ilaaha ilaa huwa rabu lcarshi alkariim waa aayadaha ugu dambeeya Suurat Lmu'minuun. Haddaad iimaan leedihiin dadkiina dhegaysanayow, three times xeday ka mid ah oo wallahi nin midow lacag loo soo diray ogiye anu maxay baa ka baqdaa way ogine. Wallahi aan keeni evidence proof aan soo fadhiisan doono ninkii Habar Jecla waxaa sameeyey. Wallaahi dan Ilaahayga seega, wallaahi baan kuri waqtigii Axmed Siiraaye uu Saleebaan xeday uu ku tufayey, uu Axmed Siilaanyo ku tufayey ee wixii hawada casaasay ayay ahayd markaasi Habar Jecla guriga looga taliyo isku guri baa rabay, labadeeda guri way isku dhigtanaayeen. Labadeeda guri way isku dhigsanaayeen. Ilaahaygoogii markaasta saa u dhegeystay oo yidhi adiga maxaa kaa qaray ninkaas kufiga in Cabdi Kabadhaa tee kaa qarin baa inaan ma Sultaan Dubad qaad baa doonaysaa inaad shurtaan baa ku yidhi aniga ninkaaga bixidow intii hooyadii ma taqaantaan cad hadday Habar Jeclo ku soo haddaad ka soo agooritaan Sultaan Dubad qaad, wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa inay hawada casaan doonto, hawadu in London gidhiig noqon doonto Ilaahay googii. Ogiide.
Waa gartay.
Waaniga markiiba telefonka kuu soo sheegay. Telefonka markiiba waaniga kuu soo galay. Aan ku yidhi halkii marfishadii ilaa East London iyo ilaa Sheffield iyo afka gacanta iska wargeliyo telefoon oo wardira isaaq oo dhan aan kiciyey. Bartii baa lagaga taxal. Saddex jeer bay kuu soo direen. Saddex markii ugu horreysay waqtigii Axmed Siilaanyo saddex nin oo madow ah Oo midiyasitay kuu soo direen. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi imika keeni doona wallahi.
Nacam, nacam adeer, wado, wado, wado adeer, wado.
Ah, waxa weeye waxaa ninkaa lagu haystaa.
War Ilaahay ka waxaa laygu eryanaya, war Ilaahay ka yaabo, dulmiga iska daaya.
Waxaa lagu weeraraya xiliyaa lagu weeraraya ehlulaahigaasa.
Iyo dulmiga iska daaya.
Adigii aabbaha baanu garanana, runtaa kuu sheegaya.
Ah, dulmiga iska daaya.
Waxa weeye dulmiga iska daayaa lagu diidaya. Daaqow dulmiga joojiya. Habar jeclay joojiya. War joojiya inaad inta lagu haysta waa intaa. Sultaan Dumad Qaar cidna adeer cidna isagii aabihii awowgii waxba kuma samaynin. Waa ninkaa daacadda halkaas ka fadhiya. Cid kama dhegaysto. Wallaahi maanta haddaad tira 500 haaf milyan dollar baan ku siinaya Sultaan Dumad Qaal, sidaan nafteeda u garanaya inta caaxada ku qaxway haddaad tira dad baa lagu shubtaa. Wallaahi maaha, waar ilaahaygoogii maaha, habar jeclay maaha, waar Axmed Faaraxow maaha, waar Xasan Ciiday maaha, waar Muuse Abakarow maaha, waar Cali Barrow maaha, sida moodiseen maaha. Waar ninka halkaa ehlulaahiga halkaa iska fadhiya, cidi kuma shubato. Wallaahidan ilaahayga seegaabaan kuri Maraykan iyo Ingiriis kuma shubto, adna Isaaq baad ka sheekeynaysaa. Marka sidaasay waxa weeye inaan dulmiga waddanka ka jiraa weynu ognahay. Iminkana wax ummadii buu doonaya inuu isku dhufto. Waxa weeye horta doorashadu dadka ha u dhacdo.
Waay.
Doorashadu marka u dhacday inaad lexday fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir la kala noqdo.
Aha, adeero waxaan maqlay, adeero waxaan maqlay nimankii Habar Awalee weliba ku dhalay Sacad Muuse toos ayay waddan isugu soo xareeyanayaan, ninkan aan ka tashano.
Sacad Muuse waa dad, Sacad Muuse waa dad jira oo genius ah oo wax dhagaysta, wax maqla oo wax qora, wax akhriya. Ina rabbaka la birmirtaa, dhab bay ugu jiraan, dhabbo ina bixi iyagaana dilayo. Ilaahaygoogii baa kuri 5000 oo nin ayaa la waayay buurta kala jexan ilaa maqaxidii inanta ilaa 1994kii, ilaa 500 oo nin oo axda uu laayey oo axday assassination iyo dhib iyo balaayo uu ku kiciyey. Sacad Muuse anigay dhaleen, anigay dhaleen, aabbahay bay dhaleen, awowgay bay dhaleen, kia 10 awow baa sheegtay Sacad Muuse dhaleen. Wallaahi halkaa Xaaji Cabdi ayuu maray marayaan, wallaahi xaqiiq baa kuu sheegaya. Godobuu u wala geliyey Samaroon, godobuu u geliyey Dhulbahantiyo Daarood Ismaaciil, godobuu u geliyey. Maanta London baa la joogaa. Markaasaa idhaa war kuwana waa abtiyaashii oo raadsada ninkiina bixi. Runtaa inii sheegay, Dhulbahantiyo Daarood iyo inay isku habsaamin abti suufigii baa meesha maraya. Marka waxa weeye ninkaasi godobuu ummadda u geliyey, godobaha u geliyena Sacad Muuse laga jaray maayo, isagii nimadiisaa laga jaraya. Anaa kuu sheegaya, ha isagaa laga jarayaa. Wallaahi ana abtiyaasha laga jarayn oo xeday Muusow oo Habar Awal laga jaraynin oo mataqaantaa nebigu wuxuu qofkii qof dilaha loo dilo. Adigaa da ummadda mariyey, carruurtii Dhulmaantana adaa mariyey, carruurtii Garxajisla Hargeysana adaa ku mariyey, haddii markoogina adiga maalin kasta 40 40 jeelka Hargeysa dhiganaya iyo ka Gabile iyo xeday Madheera ilaa Ceeri Gaabo. Muuse maynayna kuu qornayn baad haysata.